Anigoo ah Mahad Bashiir Nuur oo komishineer Mahad Bashiir Nuur ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta oo maalintii labaad ah, xaruntuna ay tahay xarunta BSU ee jaamacadda. Waxaa noo socda tababarkii shaqaalaha lagu tababarayey, tababarkaasoo ah lagu tababarayay isdiiwaangeliyaha codeeyaha. Ilaahay ayaa mahad leh, tababarku si fiican buu noogu socdaa, xaaladduna waa fiican tahay. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuri ah, waa xaq uu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah oo reer Puntland ah oo qaangaar ah inuu isdiiwaangeliyo si uu berri fursad ugu helo inuu qofka uu rabo inuu u codeeyo oo uu codkiisa uu siiyo. Marka waxaan leenahay, maadaama ay isdiiwaangelintu ay tahay xaq dastuuri ah, dadku waa in ay isdiiwaan geliyaan si berri qofka ay rabaan ay codkooda ay u siiyaan. Ma aha khasab, ma aha jajuub, waa qof xorriyadda qofka ayay ku xiran tahay. Laakiin annaga waxaan ku dhiirigelinaynaa dadku in ay fursadooda ay ka faa'iidaystaan. Shaqaaluhu waxay diyaar u yihiin in ay dadka diiwaan geliyaan, waana maalintii labaad oo aan tababarka aan wadno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noo soo gabagaboobi doono gelinka dambe ee maanta.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.